Bismillahi raxmaan raxiim. Galabnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna warkeena waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar howleed waxay ku tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Safarku ay wehelinayaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo safar dhinaca dhulka ah ugu ambabaxay magaalada Muqdisho kuna gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaana booqashada ugu guurgalayay xaaladda amni, midda nololeed ee degmada Balcad iyo sidoo kale deegaanada ku teesan, halka ay marayaan mashaariicda horumarineed ee halkaasi ka socda, sida dhismaha wadada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, halkaasi uu kula kulmayo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland inay kulan gaar ah ay ku yeeshaan magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Labada madaxweyne oo xulafo gaar ah ayaana qorshuhu waxa uu ahaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse Saciid Cabdilaahi Deni uu ka baaqday, waxaana kulankooda Garowe ay ugu arrinsanayaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa uu kulan uu la qaadan doonaa xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Puntland, isagoona kala hadli doona wada shaqeynta labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay isku mowqifka ah xaaladda dalka ayaana waxa uu khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona dhowr jeer oo hore si wadajir ah usoo saaray qoraalle ay uga soo horjeedeen tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax miino oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan qarax miino oo maanta ka dhacay wadada Ceel Qalow ee laamiga isku xiray isgoyska Danwadaagii Soobe ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday ciidamo ku sugnaa agagaarka Ceel Qalow, kuwaas oo ka mid ahaa kuwa dowladda hoose ee Xamar, kuwaas oo goobta lacagta bilaha ugu qaadaya mootobajaaj. Wararka la helayo waxay sheegayaan in qarax ay ku dhaawacmeen saddex ka mid ah askarta lala eegtay, kuwaasi oo dhaawacooda loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda qaraxa miino, hase yeeshee inta badan qaraxyada noocan oo kale ah ayaa waxaa sheegata dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Kooxa hubaysan ayaa habeenka xalay ahayd agagaarka isbitaalka Keysanay ee waqooyiga magaalada Muqdisho ku dilay wiil dhalinyaro ahaa iyo darawal la sheegay inuu wada ka ahaan jiray gaari nooca qashinka lagu qaado ah. Dadka ayaana sidoo kale waxay ku waramayaan in ragga hubaysan ay toogasho ay ku dileen wiilka dhalinyarada ahaa iyo darawalka xilli ay ku sugnaayeen meel ku dhow isbitaalka Keysanay, iyagoona u geeriyooday rasaas lagu furay. Goobta uu falku uu ka dhacay ayaa waxaa daqiiqado kadib tegay xubno ka tirsan qoysaska labada marxuum, islamarkaana halkaasi ka qaaday meydadka, waxaana halkaasi isaga baxsaday raggii ka dambeeyey falkaasi. Lama oga sababta keentay dilka xalay ka dhacay agagaarka isbitaalka Keysanay ee waqooyiga magaalada Muqdisho, hase yeeshee dilkaasi ayaa noqonaya falal horey markaasi ugu dhici jiray magaalada Muqdisho oo dad shacab ah loogu geystay. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal qorshaysan oo loo geysta mas-uuliyiin, askar ciidan iyo sidoo kale dad shacab ah, waxaana inta badan falkaasi fuliyay rag dhalinyaro ah oo ku hubaysan bastoolado. Intaasoo daawateen waxa ayaan qodobadii gudaha ee telefishinka Hiiraan Weyn, bal markana qodobkii dibadda. Wadanka Itoobiya waxaa weli ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF. Dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kooxda TPLF ay weli ay kusoo siqayso caasimada wadanka Itoobiya, Addis Ababa. Waxaana lasoo warinayaa in caasimada ay u jirto wax ka yar 300 oo kilomitir, sida ay kusoo waramayaan ila xog ogaala. Dhinaca kale, waxaa jirta baaqi kala duwan oo ka imaanaya beesha caalamka oo lagu dalbanaya in labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasi ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali kalsii horreysay mar uu hadlayay waxa uu sheegay shacabka Itoobiyana ugu baaqay inay iska difaacaan kooxda TPLF.
Dagaalada ka socda dalka Itoobiya ayaa sana jirsaday, iyadoo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-ka ay ciidamada federaalka Itoobiya ay weerareen kooxda TPLF oo ku sugan waqooyiga wadanka Itoobiya. Warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Intaan warkaan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.